صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay duruustii ku saabsanayd bisha Ramadaanka, xalaqaadkii Ramadaanka ka hadlayey ee aan cinwaan oga dhignay ama aan mowduuc oga dhignay majaalisu shahri Ramadaan, majaalisu shahri Ramadaan, kulamada bisha Ramadaanka ayaynu muxuu ahay kusoo jirnay oo aynu ka hadlaynay. Xalqadii u dambeysay, xalqada waa tii saddexaad, tii ka horreysay labaad, waxaynu kaga hadlaynay fadliga soonka. Haddaynu ayadaa dhammaystirno fadliga soonka aynu sheegnay, waxaa walaalayaal ka mid ah qofka oo xadiiskii aynu akhrinay uu tilmaamayey: fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Qofku marka uu sooman yahay wuxuu ku dhici karaa dagaal, waa lagu caayi karaa. Shaqadii adigoo jooga ayaa dadka markay wada shaqaynayaan nin baa hadal xun ku dhahaya ama ku caynaya, ama xaafaddii markaad joogto, ama dariiqa markaad marayso, ama baskii adigoo saaran oo shaqadii usii socdo, intiiba waxaa laga yaabaa hadal xun inuu qofkaaga yimaado, waalidkaa caayo ama hooyadaa caayo. Haddaad u jawaabto oo markuu ku yidhahdo habartaa waxaa ku sameeya, adna habartaa waxaa ku sameeya aad tirahdo, haddee waxa waaye dembigii baad kula shirkowday, soonkaadiina waxbaa soo gaaray, soonkaadiina waxbaa soo gaaray. Markuu intuu hooyadaa caayo adna aad hooyadii cayso, ama uu aabbaha caayo adna aad aabbihii cayso, soonkaadiina ajarkiisii waa nusqaamaya. Sidaa darteed xadiiskan wuxuu nagu baraarujiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii saa'im. Markuu ku caayo waxaad tirahdaa nin waa soomana, kolama caytami karo. Wuuba kula dagaalo, gacan buu kuu qaadayba, feer buu ku qabadsiiye ama haraanti buu kugu dhuftay, adoo kari karoo awoodi kara inaad u jawaabto ood feerkiisa ka jawaabto, intuu ku geystay aad u geysato, ayaad haddana muxuu waxaad leedahay walaalo waa soomanahay, walaalo waa soomanahay. Inta haddaad tiraahdo, asaga soonkiisii waa baaba'ay ama waa nusqaamay, laakiin adiga soonkii muxuu ahaaye waa kuu jira ajirkiisii. Marka sidaas muxuu ahaayey qofkii waxaa kaloo asagiina tarbiyo fiican waayo, markaad tiraahdo waa soomanahay inuu isgartaa laga yaabaa oo dembigii wixii uu ku jiray waa isna dib ku noqdo, oo asagiina markaas kadib soonkiisii inuu wax u dhimay uu ogaado. Waa hadduu iimaan iyo muxuu ahaayey uu leeyahay, ruuxdiisa hadday dhisan tahay waay. Laakiin haddaanu inuusan soonayn baaba laga yaabaaba oo iska cuna iska cabaayey, markaasi qofkaasi wuxuu ku antoobayo ama uu ku cibro qaadanayo midna ma jiro. Ayib, waxaa laga yaaba marka haddaad tirahdo waa soomaneed, qaarkii inay yidhahdaan waa soomane, haddaad tirahdo inuu ku arko inaad ka cabsanaysaba ood furay tahay oo kugu sii wadaa laga yaabaa. Laakiin adiga mar walba waa halkaa uu joogo, waa soomanahay dheh. Maxaa yeele xumaatada markii qofku uu kaala hor yimaado, wanaag adna aad ka horgeyso wanaagsan tahay, sida Alla subxana wa tacala uu qur-aankiisa ku yidhi: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Marka qofka haddii uu muxuu ahaayey aad kaga hortagto xumaantadii uu samaynayey ama aflagaadadii uu kuu geystay ama gacan buu kuu qaaday, aad wanaag kaga hortagto, cadaawadii iyo colaytinkii meeshii dhexe way ka baxayaan, qofkii jacayl ayay isu rogaysaa. Taana waxaa keliya kari karaa la yidhi dadka sabarka badan. Waxaa laga hadda Soomaalida waa taqaanaa dhaqankeenne, mahmaayaha aan leenahay waxaa ka mid ah oo wada dagaal ka samaysan, dad sharta iyo dagaalka aad iyo aad u jecel ayaan nahay. Waxaa mahmaayaheena marka ka mid ah: qof aysan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo, qof aysan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Waa mahmaaya aan leenahay. Macnaha inaad qofkii ama maxkamad ku dacweyso xamaata ama aada hadasho waxba kaama celinaysa wey, inaad adig gacantaa iskaga celisa moogiin. Ninkii shan kugu dhufto Shan baa lagu dhuftaa. Ninkii waxaa kaa horgeeya, waxaasaa laga horgeeyaa. Mahmaayaheenoo dhan colaad isku samaysan yihin. Ilmaha yaryarka ah tarbiyada meesha ka soo bilaabanayso waxaa lagu ababinaya: waryaa, maanta haddii lagu soo dilo, ogo, waa ku dila adigana. Wiil khayrka hadduu ku soo dilo ama midkaa inuu ku soo dilo, iska ilaali. Markaasaa ilmihii mar walba waxaa ku jirto fitradii iyo tarbiyadii la siiye inuu wax dilo moogiye lama dili karo. Xaggii afkii in hadal lagaala haran, waxay ku yidhahdaan afkaadoo aan mataqaana aan ku difaacin ama afkaada aan isku waxaynin. Waa maahmaayo tira badan. Saas daraaddeed dad saas lagu abay. Marka tarbiyadan uu nabigana siinaya calayhi salaatu wasalaam, oo qofkii asagoo sooman haddii lagu soo xadgudbo ama la caayo ama muxuu ahaaye gacan loo qaado, waa soomanahay dheh. Dee tarbiyadeennina ay ahayd qofay shantaada kaa reebay sharci kaama reebo. Haddee waxa waaye la isma waafajin karo. Sidaas daraaddeed mar walba xadiiskii in la qaato ayaa asal ah, oo muxuu ahaaye oo xadiiskii lagu dhaqmo oo dhaqamadaas aan leenahay laga tago. Qofku hadduu asigu ku arko inaad fulayta, wuxuu doonaan ku arko, laakiin adiga soonkaadiina ilaali, ajarkiisi iyo thawaabtiisiisan kaa dhicin. Fadliga bisha soon uu leeyahay waxaa ka mid ah, walaalayaal, annahu yashfacu lisaaxibihi yowma alqiyaama. Maalintii qiyaamo saaxiibkiisa u shafeeca qaada, sida Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar, uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam in nabiga uu yidhi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: "Asiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama." Soonka iyo qur-aanka labadaba addoonku ay u shafeeca qaadaan maalinta qiyaamo. Yaquulu siyaam, soonkii wuxuu leeyahy, wuu hadlayaa, Ilaahay buu la hadlayaa, wuxuu leeyahy: "Ay rabbi, manactuhu adacaama waashahwata fashafacnii fiih." Wayaquulu lqur'aan: "Manactuhu nooma billeyl fashafacnii fiih." Qaala: fayashfacaani. Soonkii wuxuu leeyahay: Ilaahayow, addoonkaada kan ah waxaan u diiday oon ka hor istaagay cuntadii baan ka reebay inuu cuno, shahwadiisii xalaashayd inuu guto oo xaaskiisii uu ku gutona ayadana waa ka reebay, ii shafaaca qaad. Qur-aankiina wuxuu leeyahay: Ilaahayow, hurdadii ayaan ka hor istaagay oon ka reebay inuu habeenkii seexdo ayaan u diiday, salaatuleyl iyo tahajud iyo qiraa'atulqur'aan buu habeenkii o dhan ku jiray iyo taraawiix, aniga ayaa ka reebay, Ilahay ugu shafaaca qaad. Fa yashfacaani, waa loo shafaacad qaada. Saas daraaddeed, walaalayaal, fadligaas ayuu leeyahay bisha Ramadaan oo aan la soo koobi karin. Waxaa kaloo fadligiisa ka mid ah, xadiistuna ay tilmaameen, in jannada uu ku yaallo baab. Baabka magaciisa waxa la yidhahdaa Baab Rayaan. Baabka jannada ku yaalla waxaa magaciisa la yidhahdaa Baab Rayaan. Laa yadkhulu minhu ila saa'imuun. Dadka sooman keliya ka gala, ayagoo khaas u yahay, gaar u yahay. Dadka kale musalliinta kama galaan, abraarta kama galaan, tilmaamaha kale o dhan oo ummadda ay ummatu Maxamed ay leedahay ma galaan, ila saa'imuun keliya gala yowma alqiyaama. Haddii markii ayaga ka galaan oo dadkii saa'imiinta ay dhammaadaan, albaabka waa la xidhaa, falaa yadkhulu calayhim axad, qof kaloo u soo gelayo oo aan ayaga hayna ma jiro. Allah subxana wa taala kuwaas allaha nagu daro, baabkaa ka geli doona Allah subxana wa taala nagu daro. Majliska saddexaad ama kulanka saddexaad oo ka mid ah majaalistan bisha Ramadaanka ah, ciwaankiisa ama mawduuciisu wuxuu yahay fii xukmi siyaami Ramadaan, fii xukmi siyaami Ramadaan. Bisha soonka waxaynu qaadanaynaa insha Allahu tacaala oo aynu ku guda jirna hadda axkaamteedii, dadka laga rabo soonka iyo dadka aan laga rabin iyo axkaamta bisha Ramadaan kusoo aroortay ayaynu insha Allahu tacaala xalqadan ayada ah ama majliskan asaga ah aynu ku qaadan doonaa. Ayib, Allah subxana wa tacaala aayadaha Qur-aanka fii suurati Albaqara ayuu ku faahfaahiyey soonka iyo axkaamtiisa, fii qowlihi tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu, bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaatin, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra, wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin, faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lah, wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kaana mariidan aw calaa safarin Faciddat min ayaamin ukhra, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, walitukmilu alciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Soonka, walaalayaal, waa rukniga afaraad oo ka mida arkaanta bisha, arkaanta Islaamka. Buna alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, wa iqaami salaa, wa itaa'i zakaa, wa sawmi Ramadaana, wa xaji ilbeyt. Marka rukniga afaraad ayuu noqonayaa, sida axaadiista qaar kale hormarinayaa jira oo xajka soo hormarinaya, Ramadaankana dambeysiinaya. Ummadda muslimiinta waxay ku kulmeen bisha Ramadaanka ama soonku inuu waajib yahay, faradna yahay, khilaaf kama taagna. Inuu farad yahay, waajibna yahayna waa macluum min adiini bidaruura. Qofka bisha Ramadaan diida, aniguma waajibin yidhaahda, soon iguma waajibinba, soon laygama rabo, ya aniga soonkayga maxaad ka ogtiin, halkan kuma sooma aniga muxuu ahay, jismigaygu baa halkan jooga, laakiin meeshaasaan ku soomaa yidhaahda, oo diida bishii Ramadaanka inuu soomo laiguma laha yidhaahdo, kaasi culamada waxay isku waafaqsan yihiin inuusan qof muslim ahayn. Waa la isku waafaqsan yahay. Faman ankara wujuubahu faqad kafara fayustataab, fain taaba waaqara biwujuubihi wailaa qutila kaafiran murtadan can alislaami, laa yugasalu walaa yukafan walaa yusallaa calayhi walaa yudcaa lahu biraxma. Sheekh Cuthaymiin raxmat ullaahi caleyh, Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin, oo kitaabkan aan akhrinayna isagaa qoray, Majaalisu Shahri Ramadaan ayaa la yidhaahdaa. 30 majlis ama 30 xalaqo ama 30 darsi oo duruusta bisha Ramadaan ku saabsan, oo tarbiyo iyo mawcido iyo waano iyo baraarujin iyo tarkiib iyo tahriib isugu jirta ayuu mataqaanaa ayuu kitaabkiisa kusoo koobay sheekha, khayr laasiyo. Wuxuu leeyahay qofka haddii uu diido inuu bisha Ramadaan ay ku waajibtayba, iguma waajibin yidhaahdo, inkiro, waa gaaloobuu yidhi. Soo toobadkeen baa laleeyahay. Hadduu tooba keeno oo Alla subxana wataala u noqdo, salaadiina bilaa, soonkiina soomo, toobadiisa waa sax. Hadduu laakiin diido, qutila kaafiran murtadan cala alislaam, waa la dilayaa buu leeyahay. Man badala diinahu faqtul, waa la dilayaa ila diinkiibu ka baxay. Dayib, waa qofka inuu macnaha ku waajibay diido waay, ka caajisa maaha. Kan soonkii macnaha soo kari kara caajis iyo culays iyo cunto jacayl ooga tagay, kaa lagama hadlayo. Kan yiri aniga iguma waajibinba, faradna iguma aha, inkiraba, kaa waa saas. Sheekh Cuthaymiin marka wuxuu leeyahay meydkiisaas lama dhaqayo, lamana karfanayo, salaatuljanaazana laguma tukanayo, loogumana duceynayo naxariis. Ya qofka saas ku dhintay markii godka la gelinaya xataa waxaa sunnaa in qofka godka markii la geliy kadib loo duceeyo. Waa kii xadiiskii nabiga oo alayhi salaam: "Isaluu liakhiikum almakfira fa inahu laana yus'al." Walaalkiin dambi dhaaf alla weydiiya, hadda ayaa su-aashii la weydiinaya. Markii godka saa qofka loo geliy, haddaa su-aashii Munkar iyo Nakiir ay weydiinayaane, u dambi dhaaf weydiiya. Kan laakiin sidaa ku dhintay maa soonka oo keliya, shay kastoo waajiba oo farada qofka inkiro waa la xugum. Salaadii, soonkii, sakadii, xajkii diido inuu ku mataqaanaa ku waajibay oo inkira waa isku mid. Waxaa khilaafku ka taagan yahay waxa weeye qofka caajis iyo kasal iyo asbaabtaas ooga taga waa, ama maalina ka taga, maalina tukada. Walaa yudfanu fii maqaabir muslimiin, muslimiinta meelaha lagu aasanay laguma aasi karuu yiri. Wainamaa yuxfaru lahu baciidan, meel fog inta god looga qodo oo hangool la qaada meesha lagu ridaa. Wayudfanu leylan lianlaa yuudi nnaasa biraa'ixatihi. Maalin xataa ma la duugayo, habeennimaa la aasa. Maalin xataa lama aasayo, habeennimo ayaa la aasayaa si riixdiisa iyo urkiisa aysan dadka muslimiinta u dhibayn, u dhibaataynin ayaa waxaa la duugayaa habeennimo. Wayata'adaa ahluhu bimushaahadatihi, dadkii ehelkiisana aysan ku rafaadin aragtidiisa. Ayib, bisha Ramadaan waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee hijriyada ayaa la farad yeelay. Rasuulka sal Allahu alay wasalam marka wuu soomay, 9 sana uu soomay. Marka sanadkii labaad ee hijriyada, sanadkii 10aadna waa geeriyooday, 9 sana uu soomay. Laba marxalo soonka soo maray, akhyaaray. Marxaladii hore Wuxuu ahaa atakhyiiru bayna asiyaam. Dadka marka inay soomaan waa u bannaanayd, inay afuraanna waa u bannaanayd, oo markuu afuro kadib beddelkeedii maalin kasta uu qof quudiyo, qof masaakiina maalin kasta uu raashin siiyo. Marxalada labaadna waxay ahayd soonkii oo la farad yeelay oona khiyaarna ku jirin, qof kastana inuu soomo ay waajib ku tahay. Labada marxaluu soo maray, sida Bukhaari Muslimba ku soo arooray can Salaamata ibn Alakwac radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Salaam ibn Alakwac: lamaa nazalat wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin, marka ayadaa soo degtay, kuwa aanan karaynin waxaa laga rabaa fidyo, furasho, masaakiin ay quudiyaan baa laga rabaa. Kaana man araada an yufdira wayaftadii yani facala, qofkii raba inuu intuu iska afuro cuntadiisii iska cuno, bedelkeedana hal masaakiin oo quudiya, saasuu yeeli jiray, waana iska afuri jiray. Xataa nazalat ilaaya alatii bacdaha, aayadda ku xigto aayaddan ayaa soo degtay, taasaa fasakhda marka. Yaa ayuha amanu kutiba calaykum asiyaam markay soo degtay, tacaam miskiin faman tadawaca khayran fahuwa khayru lah wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun, aayadihii ka dambeeyey ayaa nasakhay. Aayadda marka ka dambeysay soo degtay waxaa waaye aayadda Alla uu leeyay subxaana wa tacaala: faman shahida minkum shahra falyasumhu waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Aayadda markay soo degatay soonkii farad buu noqday, waajib buu noqday, qof kastana waa laga rabaa ayuu yidhi. Qofkii markaa sooma oo bishaa sooma, faman shahida minkum shahr, qofkii xaadira isagoo fiyow, caafimaad qaba oo nool oo bishaa Ilaahay uu gaarsiiyo, falyasumhu, waa amar, ha soomo. Ikhtiyaar ma jiro marka, ikhtiyaarka meesha waa ka baxay. In la soomo iyo in la iska afuro, mataqaanaa masaakiin la quudiyo, khiyaarkii ahaa meesha waa ka baxay. Falyasumhu, ha soomo. Waman kaana mariidan, qofkii xanuunsan, aw calaa safarin, ama safar iyo socoto ah, faciddatu min ayaamin ukhra, kaas waa qalaynaa marka, maalmo kale ayuu qalaynaa. Marka Ilaahay waa waajibiyey, caynan ayaa loo waajibiyey, khiyaar meeshii kuma jiro. Soonka marka goormuu waajibaa? Soonka wuxuu waajibayaa in bishii Ramadaan ay bilaabata ayaa shardi ah. Walaa yajibu sawmu xataa yahbuta dukhuulu shahr, falaa yasuumu qabla dukhuuli shahr. Soonku ma waajibayo ilaa bisha Ramadaan in la gala moogey. Bisha Ramadaan marka in la gala, in la hubiyo, taas ayaa shardi ah. Sida nabiga uu xadiis ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yataqadamana axadukum ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayn ila an yakuuna rajulun kaana calayhi kaana yasuumu sawmahu falyasum. Qofkii yuusan macnaha la hormarin bisha Ramadaan maalin, yuu soonka kala hormarin intaan Ramadaankii la gaarin ka hor, inuu maalin sii soomo uu u qaato soomkii inuu ka tirsan yahay, ama uu 2 maalmood soo soomo, ilaa nin qof hore usoo soomi jiray Shacbaanka soon usoo socday maalan, inuu maalin kastoo Khamiisi Jimco uu soomo, kadibna ay jimcadii u dambeysay Ramadaanka ama Khamiistii u dambeysay Ramadaanka ay ku soo aaday, kaa soonkiisii marka uu dhammaystirnaya, wuu taam yeelanayaa. Imaam Albukhaari ayaa xadiiska wariya. Sidee lagu ogaan karaa ama lagu xaqiijin karaa soonkii in la gaaray? Laba arrimood baa lagu xaqiijin karaa. Kow, ru'yatu hilaali, bishii Ramadaanka in la arko, bishii in indhaha lagu dhufto oo qof arko, sida Alle subxana wataala uu aayad Qur-aanka ku sheegay: faman shahida minkum shahra falyasumhu, qofkii gaaro oo arka ha soomo. Iyo xadiidkii nabiguna uu ahaa calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu, haddii bishii Ramadaanka aad aragtaan sooma, soonkii qaata, sida Bukhaari Muslim ay wariyeen. Shardi maaha marka inuu qof kasta arko, in dadku dhan wada arkaan ama qofkii la dhaariyo shardi maaha, laakiin waxaa shardi ah qof ka mid a ummaddaas inuu bishii arko oo uuna soo sheego, qaangaar uu qaangaar yahay, caaqilna yahay, baaliqna yahay, muslimna yahay ayaa shardi ah. Hadduu ilmo yar yahay lama aqbalayo. Marka taas ayaa mataqaanaa lagu sugi karaa ama lagu xaqiijin karaa aragtideedii. Qofka marka arkaya oo maqhraatigiisii ama shahaadadiisii keenaya, muxuu ahay, maxkamadda ama idaacadda keenaya, waxaa shardi inuu yahay qaangaar, inuu yahay muslim, inuu yahay qof caqli leh, inuu yahay qof lagu kalsoonaan kara warkiisa, aana been lagu baran. Haddii cadaalad darre lagu bartay, fisqi iyo xumaato uusa sameeyo lagu yaqaano, ama mooryaan yahay ama been lagu bartay, lama qaadanayo. Waa inuu muslim yahay, baaliq yahay, caaqil yahay, laguna kalsoon yahay. Ilmo yar lama qaadanayo, qof waalana sidoo kale, qof kale oo gaal ahna asagana lama aqbalayo. Sida xadiiska Ibn Cabaas nabiga laga wariyey, rasuulka uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: jaa caraabiyun ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nin reer baadi ayaa nabiga u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: inii ra'aytu alhilaala, yacni Ramadaan, bishii Ramadaan ayaan rasuul Allah arkay.
Nabiga wuxuu ku yiri slam, hal su'aal ayuu weydiiyey calayhi salatu wasalaam oo keliya. Wuxuu yidhi: "Atashhadu an laa ilaaha illa Allah?" Ma qiraysaa in Allo shahaadadaas? Ma qiraysaa Allah xaq lagu caabudo uusan jiri Ilah keligii moogey? Qaala: "Nacam," buu yidhi. Qaala: "Atashhadu anna Maxamadan rasuulullah?" Inuu Nabi Maxamed rasuulka ilahina ma qiraysaa? Qaala wuxuu yidhi ninkii reebaadiyaha: "Nacam." Qaala wuxuu yidhi: "Yaa Bilaal, adin fi nnaasi falyasuumuu qadan." Bilaal, ummadda u sheego, iclaami beriha la soomo. Marka idaacadihii iyo telefishinadii taasaa iclaamka in laga iclaamiyo oo qofkaasi keliya marba hadduu muslim yahay, caaqil yahay, baaliqna yahay, uu soo sheegay in ummadoo dhan la wada sheegay inay ku soomaan. Xadiiskaasna waxaa soo saaray rawaahu alkhamsa ilaa Axmed, shantaas ay soo saartay. Marka qofkaan lagu kalsoonayn ama been lagu bartay ama deg deg lama qaadanayo. Waaya, sidaas daraaddeed axaadiista dhammaan waxayna tusinaysaa marka in qofku hadduu bishaa arko, qof lagu kalsoon yahayna uu yahay, qaangaarna uu yahay, uu baaliq yahay, in la gaarsiiyo. Qofkaa marka arkay inuu aamusan mahe, waa inuu dadkii walaatul umuurkii u sheego, madaxdii u sheego, idaacaddii tago oo bishii inuu arkay uu sheego, halkaa lagu soo jeliyo shahaadadiisii, kadibna ummadda inteedii la gaarsiiyo ayaa mataqaanaa shardiya oo muhiima, ummaddiina markaa loo cilaamiyo. Waaye si loo wada soomo. Haddii marka bishii ay sugnaato, qaabka sharcigan ay u sugnaato, waxyaabaha kale dadku ay mataqaanaay ay bisha ku arkaan, manaazil qamar la yidhahdo ama ikhtilaafu almadaalic la yidhaahdo, oo qalab lagu eego ama xidigaha la tiriyo, taas muxuu ahaaye muhiim ah. Arrinka labaad ee lagu xaqiijin karo bisha Ramadaanka soo gelitaankeeda waxaa waaye ikmaalu shahri saabiqi qablahu 30 yowman. Haddiiba la arki waayey oo bishii mataqaanaa uu cadceed waxaa fuushay, mataqaanaa daruuro ay qariyeen ama quyuum ay qariyeen, waxaa lagu soomi karaa markaas in 30-kii Shacbaan la dhammaystiro hadduu 30 ku dhammaanay, ama 29 la dhammaystiro. Marba wuxuu ku yimaada 30, marna wuxuu ku yimaadaa 29. Waxay saas ayuu iyadan sidoo kale uu xadiiska tilmaamayay, uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Sumuu liru'yatihi wafduluu liru'yatihi fain gumma calaykum faakmiluu ciddata shahri 30." Ku sooma kuna afura, haddii laakiin laydinka qariya muxuu ahaayey bishii, 30-ka dhammaystira. Saasaa mataqaanaayey lagu soomaya. Marka labadaa xaaladood ayaa muxuu ahay lagu qiri karaa oo xadiista iyo sunnadan ay tilmaamayaan in lagu soomi karo. Maalin shaki uu ku jiro ama muran ku jiro lama soomi karo, sida xadiidkii uu tilmaamay Camaar ibn Yaasir laga wariyey radia Allahu canhu inuu yidhi: "Man saama alyowma aladii yashuku fiihi faqad casa Abalqaasim sala Allahu aleyh wasalam." Marka waa marfuuc, mar hadduu Abulqaasim nabigu unbuu ka maqlay. Qofka sooma maalin laga shakisan yahay wuxuu caasiyey Abulqaasim oo nabiga calayhi salatu wasalaam. Ilahay oo nooga anfac intii aan dhegeysanay. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.